Professor, waxaad noo sheegtay dastuurka Soomaaliya ama marxaladda Soomaaliya inay toban toban sano tahay.
Magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Maslax Axmed Cabdille. Mudane professor, waxaad noo sheegtay Soomaaliya dastuurkeedu inuu toban toban marxaladood galo. Hadda kolley waxaan ku jirnaa marxaladdii kasoo bilaabatay Xasan Sheikh, waana tobankii. Hadda 10 kalaa noo bilaabatay oo 2010-kii wixii ka dhimay 2012-kii. Xaggeen u soconnaa? Ma noo saadaalin karta hadda ruux taas ruuxeed?
Eegista dastuurka 12-kii bay soo bilaabatay oo loo wakiishay baarlamaankii sagaalaad. Wuu soo waday, meel buu soo gaarsiiyey. Qodob kastaba meesha ku yaallo wuxuu soo bixiyey xul saddex ah. Qodob walba saddex siyaabood, kan maarabtaa, kan maarabtaa, kanaa maarabtaa, proposal options yidhahdaa, annaka xulkaan yidhahdaa. Saddex xul baa lagu sameeyey. Markay soo dhowaatay doorasho yaa kor timaada. Mar haddii doorasho timaado, wax oo dhan bay dabooleysaa. Waxaa loo jeesanaa doorashadii, waxaa la iska dhaafaa dastuurkii. Markii asaasaan aragnay, waxaanu sameynay wakaaladaan u sameynay, waxaan u dirnay dastuurka inuu baarlamaankan tobanaad dhammaystiro. Baarlamaankii tobanaad isla wuxuu ku dhacay wixii waxbuu waday intuu meeshii ka qaadi lahaa oo ka dhamayn lahaa, sanadba kuma qaadateen, waa socon lahayd. Hadda heerku waxay maraysaa dib u eegisi waa la sameeyey. 70% qodobada ku yaala waa 140 iyo dhowr iyo saddex baan malayna qodob dastuurka. 70% ka mid ah qodobada waa kuwa farsamo oo uma baahna wax siyaasad in lagu sameeyo. 25% waxa weeyaan, haddii alla ku ron yahay, qodobo oo waxba laga bedelaya oon jirin oo iska farsamo ah. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxma ka bedelay Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Maya. Inay dowlad muslim tahay, inay magaciisa dhulkeeda ka yahay, waa boqolkii waa 25. Inta u baahan wada tashi oo siyaasadeed oo go'aan laga gaaro, masalan sidee baa loo wadaagayaa maxaa la dhahay dakhliga oo soo gala, sidee baa loo wadaagayaa khayraadka dabiiciga ah, waxyaaba noocaas ah ayaa ku jira meesha oo waa 10 qodob wax ka yar weeyaan. 10-kaa qodob baa go'aan laga gaari lahay. Ka warrama dastuurka dhan waa xayiray oo hadda haddana loo diri doonaa baarlamaanka tobanaad. Hadda usbuucan soo socda wuxuu u diri doonaa baarlamaanka 11aad inuu dhammaystiro. Marka geemkaas waxaa cayaartaas oo dhan waxaa ka imaanaysa mar walba in marka waqtiga dambe la gaarsiiyo, mar la yidhaahdo may lacag uma hayno, mar la yidhaahdo faraaqo looma hayo, mar wax jiraan. Marka waxaa weeyaan shacbigii wuu sugayaa in lala tashtuu rabaa. Shacbiga o dhan lama tashan karo. Waxaa weeyaan qayb ka mid ah oo takhasus u leh unbaa loo baahan yahay. Midda ugu daran waxaa weeyaan dowlad goboleedyada inay isku yimaadaan. Meesha ugu daran oo ay ka soo laadahay waa meeshaas, in dowlad goboleedyada bil iyo 2 bilood kuma qaadanayso bahasha inta laga rabo inay sameeyaan hadday fadhiistaan. Haddii inta ay ku heshaan dhowr iyo toban, todoba qodob ugu muhiimsan. Haddii la badsho waa 12, 13 waay, laakiin toddoba ugu muhiimsan. Toddobada qodob inay fadhiistaan bil ka soo qaad oo marba ay fadhiistaan oo khubaro ay usoo dirstaan, khubaro u dirstaan, ayaga isbuuc isbuuc ay fadhiisan karaan, waana dhammaanaysaa. Kabacdina waxaa loo dirayaa shacbiga inay afti ku sameeyaan, ahlu wasahlan, waana dhammaana, laakiin waa dhammaan laayahay. Marka inta isku dar waxaa weeyaan beesha toddobaad shuqul bay ku leedahay, xukunka dadka hayan xukun bay ku leeyihiin. Shacbiga oo dhan ku oran maayo, qaar shacbiga ka mid oo ay carqalad wadaana waa jiraan, ma badna, laakiin shacbiga waa laga gardaraya badankiisi. Taas meesha aan uga baxo. Haddii aan ku leeyahay Axmed Cabdulle wuxuu yidhi xageen ku soconnaa? Taa toban toban sana sheegtay, meel khayraan ku soconnaa insha Allah, khayraan saadaalinayna insha Allah. Laakiin hadda haddii marata oo 10-kii sano ugu dambeeyey waxaa nooga dhiman sanad iyo xoogaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in madaxweyne khayr qabo iyo baarlamaan khayr qabo Ilaahay noo keeno. Laakiin saan kuu sheegayo, arrintoo dhan farsamo ahaan iyo siyaasa ahaanba meel dhow aa laga soo qaban karaa. Waxay u baahan tahay rabitaan, inaan raboono. Laa beesha toddobaadaan kusoo faragelin karin, walaa shaydaan kale aan ku reebi karin haddaan go'aansano. Dastuurka wuxuu xayirayaa, wuxuu leeyahay ilaa dad dowlad goboleedyada, waayo federaalka aan dooranay waa federaalka lagu magacaabo cooperative federation, yani waa wada tashi oo ku dhisan yahay. Marka wuxuu qaar buu qasab ka dhigayaa in dowlad goboleedyada lagala tashto, dowlad goboleedyada inay iswaafaqaan, isu yimaadaan dowladda federaalka, iyaga ay wada fadhiistaan, ay soo wax soo qoraan, u diraan baarlamaanka. Baarlamaankaasuu ka markaasuu baarlamaanka wax gaari karaa.
Laakiin baarlamaanka hadduu iska riyoodo waa ka shaqayn karnaa, waa laga shaqaynaa, mase waa la ansixinaa. Hadduu ku yidhaha aniga ma lama tashan, meeshay ay ku dhammaanaysaa. Marka waxaa weeye furaha ugu horreeya waxaa weeyaan wada tashi in meesha la keeno, in la fahamsiiyo dowlad goboleedda in ay tahay waajib qasab ku ah inuu talada soo fadhiisto.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.